Waraxmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mogo Forex. Maanta waxaan rabaa waxyar inaa qaabkii oo loo baxsan lahaa lacagta markaad shaqaysatid FundingNext aan rabaa inaan ka bixiyo sida ugu fudud oo lacagta loola bixi lahaa. Marka halkan waxaa ka muuqdo akoonkii oo ahaa 5,000 tusaale ahaan aan rabay inaan soo bandhigo. Akoonkan kulley waxaan rabay inaan YouTube-ka casharada badanaa tirada aan qaatay waxaan kusoo bandhigay YouTube-ka. Hadda akoonkan waxaan gudbiyey, waxaan furtay bishii May 9-keedaan furtay. Marka trade-ka u horreeyay aan furay wuxuu ahaa meeshan May 9-keeda. Waxaan ku furay 0.01. Lacagtaan ku furay waxay ahayd GJ. Wax yar aan markaa ku jiray, dhowr daqiiqo kadib waa iska xiray. Kadib waxaan ku furay lacag buy, waxaan qaatay GJ. Markay ahayd taariikhda markay ahayd 21-ka bisha. Kulley farqiga u dhexeeya waa ujeediin, 9-ka ilaa 21-ka wax badan oo dhexeeya. 21-ka wixii ka dambeeyay, maadaama 1.4% aan helay, wixii ka dambeeyay marka waxaan faraha ka qaaday. Akoon kale aan isku dayay inaan gudbiyo. Akoonka kale kulley waa xogtiisa waa idin wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka tanaan rabaa inaan withdraw ka sameeyo. Marka hadda ayagaa ka saarayba lacagtii, waxay ka saareen capitalka, waxay soo dhigeen qaybta withdraw ay soo dhigeen. Marka waxaan rabnaa inaan toos halkan aadno, Binance-gayga aan idin tuso, copy aan kasoo dhaho, kadib halkaas aan isla jaan qaadno hadduu Ilaahay idmo. Marka hadduu Ilaahay idmo halkan waxaan ku dhufan doonaa. Markaan halkan ku dhufatid, tusaale ahaan FundingNext markaad joogtid, si ugu fudud meesha hadda waxaan joogaa qaybta chartigaan joogaa. Waxaan ku dhufan doontaa qaybtan oo accountka ku dhufan doonaa. Kadib aan arki doonaa kulley menu inaan tagno, maxaa lahay, website-ka caadi inaan tagno. Tusaale ahaan halkan markaan imaano, tusaale ahaan qaybtan halkan markaan ku dhufano account, markaan ku dhufatid hadduu Ilaahay idmo, account kana rabaa inaan fiiriyo. Kan hadda lacagta aan rabo inaan kala soo baxo, account kale aan FundingNext account kale aan ku leeyahay. Marka akoonkan wuxuu dhamaanayay 29-ka, mid kale ay bilowday maanta uu ku ekaa payoutkiisa. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay inaan trade kale ku sameeyo. Wax trade aan qaatay meeshaan kama muuqdaan. Drawdownka iyo maxaa lahay maximum losska iyo wixii dhan waa eber hadda sida hadda muuqato meeshaan. Marka hadduu Ilaahay idmo halkaan ku dhufan doonaa. Markaan accountka aan ku dhufato kadib waxaan rabnaa payout inaan ku dhufano. Payout markaan ku dhufano kadib, halkaas payout ay ku qoran tahay markaan ku dhufano kadib, waxaan arki doonaa optiona aan heli doonaa. Optionada kale ah inaan hadda payoutkii horta halkaa lasoo saaray. Lacagta 70 ay ahayd, 20% ayaa waxooda ka reebteen, 20%kay ka reebteen. Marka 70-keed waxaan u jeedaa 56 inay diyaar ii tahay inaan la bixi doono. Qaybtooda markay ka reebteen, wixii isoo haray ayaa halkaas isoo saareen. Kadib waxay leeyihiin 24 saac gudahiisa ayaad heli doontaa. Haddii aad heli weysidna waxaad leedahay magdhow ah $1,000. Marka si aan u process gareyno payoutka, waxaan soo baxsan doonaa halkan, waxaan soo baxsan doonaa Binance-gayga. Binance-gayga numberkaan rabaa inaan halkan mobilkayga kala soo baxo. Meesha lacagta aan dhigan lahaa oo deposit. Kadib aan ogaano marka haddii oo lacag maalmaha ay sheegeen hadday sax tahay haddii kale hadhow aan ogaan doonaa hadduu Ilaahay. Dhankii mobilkayga rabaa inaan aado, waxaan kasoo koobiyeysan dar deposit, waxaan soo dhihi doonaa Binance-gayga deposit aan rabaa inaan soo dhaho. Halkan waxaan rabaa mobilkayga inaan idin share gareeyo. Kadib numberka markaan soo koobiyeysto halkan aan soo saarto numberka hadhow paste halkaasaan ku dhaho, sidaan soo saari doonaa sida ugu fudud si aan u aragno. Account balance-gayga hadda Binance-gayga waxaa ku jirto 700 iyo xoogaa, waxaa ku jirto iyo 18 lacagta hadda ay balance ugu jirto. Marka waxaan dhihi doonaa add funds, halkaasaan rabaa inaan ku dhufto. Kadib waxaan kusii dhihi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay deposit aan ku dhufan doonaa. Qaybta deposit markaan ku dhufto kadib waxaan dooran doonaa UST, USDC. Waxaan dooran doonaa USDT, USDC labadaba dooran karaa, laakiin kaan rabaa inaan doorto. USDC aan dooran doonaa. USDC markaan doorto, Ethereum aan dooran doonaa. Kadib Ethereum markaan doorto, halkaana waxaan ku leeyahay qaybtana waxaan ku leeyahay copy. Qaybtaasaan rabaa inaan copy ku dhaho. Copy markaan dhaho, kadib markaan copy dhaho, waxaan usoo dirsan doonaa walletkii aan soo copy-yeystay aan rabaa inaan halkan keensado. Walletkaan soo copy-yeystay aan rabaa inaan soo qaato. Walletkaas walletkayga waaye oo deposit aan ku samayn doono hadduu Ilaahay idmo.
Walletka aan soo koobiyeystay, markaan copy aan soo dhaho, aan soo qaato, kadib waxaan soo saaran doonaa halkan oo ahayd halkan ahayd payout aan rabo inaan ku dhufto. Payout markaan halkan ku dhufto kadib, wuxuu isiin doonaa choice ah inaan, maxaa lalahay, uu soo diro number oo rabo inuu ii control emailkayga inuu soo diri doono. Marka halkaasaan rabaa inaan ku dhufto. Markaan ku dhufto, maxaa dhici doona? Marka wuxuu leeyahay akoonkan dooro, akoonkan lacagta ku jirto. Tusaale ahaan, withdraw aan rabo inaan ka sameeyo. Markaan doorto, waxaan leenahay next. Akoonka dooran doonaa. Kadib waxaan leenahay next. Next markaan dhahno, wuxuu ku leeyahay dooro qaabka aad rabtid inaad lacagta ula baxdid. Halkaan badhankaan aan riixi doonaa. Kadib waxaa noo soo bixi doona USDC, USDC iyo RISE. Marka waxaan dooran doonaa aniga USD USD USDC tanaan rabaa inaan doorto, maadaama walletka aan soo doortay uu ahaa walletkaas. Halkan waxaa ii yaalo, tusaale ahaan, walletka halkan uu ii yaalaa. Haddii lacala aan hadhow waxaan rabaa inaan isku fiiriyo. Halkan waxaan ku dhufan doonaa addresskii aan rabaa aan soo qaato, halkaas aan dhigto. Networkna waxaan soo dooranaa ERC20. Waxay haystaan keliya ERC20. ERC20 waa Ethereum midkaan soo doortay. Marka networkii aan isku fiiriyo iyo inuu isleeyihiin. Networkii wuxuu ka bilowdaa 0x15, numberka afarta number iyo afarta number u dambeysana 75 B iyo A. Okay, network aan dooranin Ethereum waaye. Halkan uu ku xusan yahay Ethereum ERC20, halkaas uu ku yaalaa. Network nafskiisa waa kana, Ethereum ERC20. Kan waxaa ERC20. Waa inaad iska xaqiijisaa network aad dooranaysid iyo meesha aad rabtid inaad lacagta aad kusoo shubtid. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaa meel cidla lacagta kaaga dhacdo. Marka waxaan leenahay, markaa processkii aan marno, waxaan ku dhufan doonaa submit. Submit aan ku dhufan doonaa. Kadib wuxuu leeyahay iska check garay. Marka in la process gareeyo USDT dan waxaan leeyahay okay. Kadib waxaan ku dhufan doonaa process. Halkan marka informationkan halkan ku yaalo waa muhiim inaad iska akhrisid. Informationkan muhiim waa inaad iska akhrisid. Kadib haddii akhrisidna, waa inaad halkan check aad saartaa si aad processka u socdo. Kadib waxaan leenahay processka hal process gareeyo. Kadib waxaan sugi doonaa number inuu noo soo diro oo halkii emailkayga rabaa inaan aado. Numberkii emailka kusoo diri doonaa. Emailka markaan fiiriyo, numberka uu iisoo diray waa kana. Numberka iisoo diray wuxuu leeyahay magacayga markuu ii sheego, wuxuu ku leeyahay numberkaas aan kusoo dirnay, numberkaas halkaas geli si oo loo process gareeyo. Numberkii aan rabaa copy inaan dhaho. Kadib halkaan aan rabaa paste inaan ku dhaho. Kadib waxaan leenahay confirm. Horaa u socon doonaa. Saacadda waxaa waaye 2dii habeenimo oo AM waaye xaggayga. Taariikhdana 30-ka bisha waaye May. Marka wuxuu ku leeyahay "Confirmation withdraw requested, thank you." Marka intaas markuu kusoo diro, wuxuu kusoo diri doonaa haddana email inaad adi oo, maxaa lalahay, aad dalbatay withdraw, aad dalbatay, uu kaa rabo inuu kaa xaqiijiyo. Email kusoo diri doonaa. Marka insha Allah waxaan sugi doonaa emailka uu soo diro iyo waxaan fiirin doonaa intuu qaadanayso, halaha ay qaadanayso. Hadday tahay sida la sheegay 24-ka saac gudaheeda inuu imaan doono in kale. Taasna waa ka hordhawi doonaa hadduu Ilahay. Waxaan sugaynaa hadda. Lacagtii halkaas way ka baxday, waxay gashay processkay gashay. Kadib waxaan fiirin doonaa sida ay noqoto iyo meesha ay ku dhamaato. Marka insha Allah wixii update ah markii emailka isoo diraan oo ay isoo process gareeyaan, aan rabaa inaan kusoo diro inta halaa harsay. Marka insha Allah nala soco. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan usoo laabtay wax kale ma ahayn. Akoonka saaka aan rabnay lacag markaa ka saarnay kadib, aan rabnay natiijada inaan ogaano. Horta waxay qaadatay ilaa 9 saac meelahaas ay qaadatay lacagtii. Payout processka way sameeyeen. Payout process markay sameeyaan kadib, waxaa isoo dhacay message. Waxaa isoo dhacay oo ay leeyihiin message, waxaa isoo dhacay Binance-ga ay leeyihiin lacaga ku imaatay. Markaas share gareeyo telefonkeyga waa kana. Binance waxay leeyihiin saacadaasaa lacagta kusoo dhacday, 54.98 lacagta kusoo dhacday, waa lagu guuleystay ay leeyihiin. Kadib waxaan fiirin doonaa Binance in lacagta imaatay in kale. Binance lacagta imaatay in kale halkaan ka fiirin doonaa. Marka waxaan ku dhufan doonaa add Add funds inaan ku dhufano, deposit aan ku dhufan doonaa. Kadib halkaas waxaan leenahay historiska noogu dhufo. Deposit waxaan ku dhufan doonaa wixii maanta soo dhacay. Marka Binance markaan ku dhufano, lacagtan hadda aan ujeedno oo noogu jirto. Kadib USDC markaan ku dhufto, waxaan ujeedaa $54.98 oo deposit oo maanta inay soo dhacday. Depositka waa kana maanta kii soo dhacay. Waxaan isleeyahay Funding Pips si fiican ay u shaqeeyeen, ma la isku soo daahin, waqti dheerna ma qaadanin. Marka insha Allah kulley qaybtan waxay ahayd qaybtii withdraw isagu shaqeeyey. Qaabka kale insha Allah wixii kaloo akhbaar ah ama akoon kale akoonka ku saabsan dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu Ilaahay. Asalaamu calaykum.